Ronaldo Araujo iyo ku biiritaankiisa kooxda Liverpool maxaan ka dhigi karnaa? Yaa qof walba meesha ku yaaba ayuu fadhiyaa. Araujo iyo Liverpool ah ayaay. Sidoo kale saaxiib yaal, Barcelona iyo Rodri maxaan kaga wadaa? Xaaladiisa maxaan ka dhigi karnaa? Maxaa ka soo kordhay? Waan isla fiirin doonaa. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono. Sidoo kale muuqaalkan saaxiib yaal aan isku eegi doonaa Real Madrid oo ah weerar aynaba caadi ahayn, weerar lala yaaban yahay, weerar mid kasta mid ka daran yahay ayay haystaan seasonkan. Walle walle he Spanish Super Cup-ka. Sidoo kale dhacdo kale kubadda cagta la xiriira ay saaxiib muuqaalka kusoo koobinaa. Saaxiib YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, lagu dhiirigeliyo gambeelka furo YouTube-ka, muuqaalka noo share garay, like share tana ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ronaldo Araujo waa Liverpool, waa war la hubo, waa war xaqiiqa. Ninkaas waa Liverpooloobay. Marka calaa kulli xaal ninkii ahaa Araujo walle waxa maqli jiray Soomaalidu waxay ku mahmaadaa maamaha ah ninkii ariga iga maaran waa ninkii ariga macnaha waxaan ka wadaa kala jeedaa qofka markuu shaqo qaban waayo shaqo kale loo diraa. Yaa Ronaldo Araujo Liverpool Barcelona waa fahmi waayeen. Marka waxay dhaheen war bal soo tijaabiyo, bal Premier League soo fiiri, Premier League soo arag. Hey, waa soo kululayna, waa ayaana lasoo rifa, sababtoo ah Premier League qabow. Marka qofka markuu meel kulul tago oo kusoo mataqaan oo kusoo adkaana, marka waa lasoo adkeynaa, xoogaa jac laga soo dhigaa, maadaama liiga lirni meeshaan waa qabowda, adiga niyo wax maara laguma haye, waxba taraysid. Bal league Premier League tago, bal ayaan soo tijaabi feeraha intaan ku leeyahay Van Dijk, bal garab istaag. Waa Liverpool Van Dijk, Ibrahim Konate booskiisa lagu bedeli rabaa in xoog leh oo feera weyn noo raadiya dhe, aniga ciyaalka yarka ma nafacayaan. Konate booskiisa rabnaa. Liverpool waxay leeyihiin nin aniga feera weyn aba aanu fahmi karnaaba, mid jab yar maba isfahmayno, nin sidoo kale Ibrahim Konate feera weyn ama Van Dijk oo kale noo keena. Marka waxay ka dhex arkaan Araujo, Araujo laga dhex arka, marka Araujo la geeyey. Calaa kulli xaal Araujo si amaha ay ugu biiray kooxda Liverpool. Marka Barcelona ninkaasi xagga ayay u dirtay. Sidoo kale Barcelona ciyaaryahano badan ayay sidoo kale amaah ku diri rabtaa. Marka Araujo waa laleeyahay soo tijaabi bal xagga iyo Premier League soo tijaabi. Anagu war Liverpool waxay ka dhex arkeen ninkan Araujo, maxay ka dhex arkeen Araujo? Liverpool maxay ka dhex arkeen? Waa la yaabe. Feeraweynida madaxuu galaa, sida Van Dijk madaxa uu ku fiican horta, madaxa waa galaa, laakiin daaficiisu aad caash ma ahan. Liverpool waa ka dhex arki doontiin. Calaa kulli xaal sidoo kale saaxiib yaal haddaan isla fiirno wararka la xiriira Rodri, kooxda Barcelona Rodri waxay ku qabtaa kalsooni weyn. Barcelona kalsooni weyn ay qabtaa oo ah in ninkan uu ku soo biiri karo kooxda Barcelona, marnaba shaki ma kuma jiro oo ah in Rodri laga qaadan karo. Real Madrid inay Rodri afduubi karto maba qabaanba kalsooni, maba qabaan cabsi noocaasa. Haddii xitaa laga soo diiday dalabkoodii koowaad, maba qabaan cabsi ah in ninkan ay Real Madrid ka afduuban karto. Idinka le taageerayaasha cabsas le qaba, reer Barcelona cabsi ma qabaan. War nimanku ma lacagay haystaan? Inkastoo laleeyahay dalab weyn oo kii hore ka fiican ayay diri rabaan. Marka reer Barcelona waxaa leeyahay kooxda Barcelona wax cabsi kama qabaan ama kama walwalayaan in dalabkoodii laga soo diray laga soo diiday, laakiin dhammaan dhinacyada sida Man City iyo Barcelona labadu waxay ku kalsoon yihiin in ninkan oo kooxda Barcelona mari karo. Labadu way ku kalsoon yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin inuu heshiis dhici karo oo ah in Rodri uu ku biiri karo kooxda Barcelona. Barcelonana wax cabsiya kama qabto in ninkan xaggeeda oo soo mari karo. Laakiin Rodri waxa uu sheegay kooxda Barcelona inuu doonayo inuu ku biiro. Rodri waxa uu sheegay kooxda Manchester ka wadaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona oo keliya. Warnimada wuxuu yidhi aniga waa idin soo xabaalay, waa idin soo shaqeeyey, waa isla soo dadaalay, waa ogtahay xagar ma jirinin. Yaa marka niyo xaggan aadi rabaa ifasaxa baasha iga fuutiya, caqli isku yeela. 80 milyan waa Barcelona, waa isku ogtahay, waa iska jab yartahay, lacag ma hayso, xoogaa xaaladu waa iska jajaban yihiin, aniguna meel kale ma rabo. Marka nimayow haddee booskan buugga naxariista noo fiiriyo, haa waa fahmi kartiin meeshaan kala hadlayo waaya ifasaxa u leeyahay nagu dheganaanine. Calaa kulli xaal Rodri ninkaasi waxa uu leeyahay si xushmad iyo edeb ku dhisan tahay waxaan kaga codsanaa City inay fasaxdeen oo Barcelona xitaa ugu yaraan aad bal 80 milyan waa badan tahay, kooxduna ma lacag badne, inay fasaxdiin. Marka kooxda ayuu basaraysanaya, wuxuu leeyahay warnimayow marka xaaladdu waa fahmi kartiin, yaa ifasaxa. Laakiin Rodri inuu Barcelona ku biiro wuxuu la tashtay rag badan, ciyaartooyga La Liga, waatan muuqaalkan ku sheegayn oo ah in ninkani uu rag badan la tashtay, ciyaartooyga hore Barcelona kasoo ciyaaray oo kubadda ka fadhiistay, Pep Guardiola laftiisa, ciyaartooyga kooxda Barcelona, dad badan oo la fariista ninka warnimayo tala isiiya. Ila markaad meel aadayso go'aan qaadaysa mo tala la isweydiistaa. War tala isiiya, xaggeen aadaa? Wuxuu kula taliyay dhammaantood inuu aado kooxda Barcelona. Kubaddaada marata haa, Barcelona taallaa, meel kale ma taallo. Real Madrid ha udayin, Real Madrid kubadtaada ma taalo, isfahmaynaa? Haa, Barcelona aad. Mid kastoo league Spanish ha waco, Pep Guardiola ha ahaado, ciyaartooyga Barcelona ha waco, kuwo kale kubadda cagta ka fariisa Spanish ha waco, wuxuu leeyahay: warniyow, kubaddaada waxay taallaa Barcelona aad, kubaddaada Barca ku dhisan waxay taallaa Barcelona aad, haddii kale Real Madrid aad, kubaddaada ma taalo. Marka ninkan raggaas ayuu la talaystay inuu aado, inuu ku biro kooxda Barcelona. Laakiin Jose Mourinho waxa ka caraysan yahay in ninka lagu magacaabo Rodri uu ku biro kooxda Barcelona. Carab weyn ayuu muujiyo ah in Rodri uu lafdhabar weyn u ahay inuu kusoo biro kooxda Real Madrid, ninkii ugu muhiimsanaa. Intii kale waa keentay, laakiin ninkii ugu muhiimsanaa iga fasaxda inuu leeyahay. Marka carab weyn uu ka muujiyay taas oo ah in ninkan uu ku biro kooxda Barcelona. Marka cabsidaas uu qabaa Jose Mourinho. Marka wuxuu leeyahay: warnimayo, wixiina waxaa shaqaas qabatan wax ka jira male, aas-aaska dhumiseen, aas-aaska guriga aad dhumiseen oo ayna Rodri keentiin. Haddaan Rodri keenin, ana 32 shaqada sheekada laga sheegayo waayo 32 jir ay keenina. Saaxiib, haddaan fiiro kulamada caawa la ciyaarayo, waxaa ciyaari doona Juventus iyo kooxda Inter Milan. Marka kulankan marka la fiirsho, waxaa guulo badan kooxda Inter Milan oo kooxda Juventus 118 kulan ayay badisay, halka Inter 184 kulan ay badisay, 67 kulanna barbara ayaa la galo. Sidoo kale kulamada caawa jira oo kale waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo waxa ciyaaraya kooxda AC Milan, waa ina soo gelaysaa 9 saac oo galabnimo. Marka sidoo kale kulamada kale caawa la ciyaaraya waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayay ciyaaraysaa, Napoli waa ciyaaraysa Celta, sidoo kale Barcelona waxay ciyaaraysaa kulamada idiin sheego oo ah in koobka ciyaarayso labada kulan mid ka mid 45 daqiiqo ahay waaye. Kulankan waa kulankan muuqaaladii hore maqaan isku aan ma xasuusto shalay miya muuqaalka ay kugu wadaagayo waaye, oo ah in mid 45 daqiiqo yihiin kulamadan. Kulan kasta 45 daqiiqo la ciyaara, haddii 45 daqiiqo lagu kala bixo, penalty hore laga aadaa. Marka waa laba kulan oo mid 45 daqiiqa waaye, 90 daqiiqa ka dhiganta, macnaha laba ciyaar waa laba ciyaar, hal ciyaar isku ah waaye. Marka waa koob ay ciyaarayaan saddexda kooxood koob ku dhex yaala, waa Udinese iyo Nottingham Forest iyo kooxda Barcelona. Mid markasta koox kasta mid laba kulan ay ciyaaraysaa. Hadda Barcelona labadu waa la ciyaaraysaa, tan kale laba labo, koox walba laba kulan ay ciyaaraysaa, taasoo ka dhigan in koox walba labadeeda kulan ay mid 45 daqiiqo tahay. Kulan kasta 45 daqiiqo iyo kulanka 45 daqiiqo, 90 daqiiqo isku yahay labada kulan. Marka haddii laba kulan lagu kala bixi waana, hore ayaa penalty laga aadaya. Kulamadaas ayaa caawa la ciyaari karaa, la ciyaari doonaa. Marka sidoo kale waxaa ciyaaraya kooxda Lille, sidoo kale kooxaha Leverkusen iyo Celta Vigo, Sevilla, Roma iyo Brighton. Kooxahaas kulamada saaxiibtinimo ayaa caawa jiro oo la ciyaari doonaa. Marka waxay soo kala galayaan kooxda Barcelona 4 saac, midda kale 5 saac soo gelaysaa, Real Madrid 2 saac, United iyo PSG 12-kii, 9 saac galab waxay soo gelaysaa AC Milan iyo Chelsea, Juventus iyo Inter Milan waxay soo gelaysaa 8 saac oo galabnimo ayay soo gelaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Spanish Super Cup-ka oo labo kalaado waxaa lagu qaban doonaa, waxaa la filan in lagu qabto Istanbul, Turkiga ayaa lagu qaban doonaa. Marka halkaasi bisha Febraayo 2027 ayaa lagu qaban doonaa, halkaas ayuuna ka dhici doonaa Spanish Super Cup-ka. Marka Turkiga ayaa sanadkan lagu qaban doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Mbappe waxaa kaa yaabina weerarka kooxda Real Madrid, waa wax kaa yaabinaya. Ma og tahay in Kylian Mbappe season walba 40 gool uu dhaliyo? 40 gool season walba Kylian Mbappe waa ku dhalina. 2025, 2026 seasonka 43 gool ayuu dhaliyay, 2024 43 gool, 2024, 2023 44 gool, 2022 41 gool, 2021na 39 gool ayaa la dhaliyay. Micnaha seasonka 2021, 2022 49 gool, 2023, 2024, 2022, 2023 41, 2023, 2024 44 gool, 2024, 2025 43 gool, 2025, 2026na 43 gool. Marka season walba 40 gool ayuu ku dhalinayaa ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Sidoo kale Vini Jr asna mid 20 gool season walba waa ku dhalina. Shantii sana u dambeysay, kii hadda u dambeeyey 23, kii ka horreeyey 21, 24, 23, 22. Season walba 20 gool waa ku tirina.
Waa wareey, war Real Madrid weerarkeeda waxba lagama qaban karo, war la iskama celi karo. Kan Diamond oo la keenay isna 15-tiisa gool, 15-tiisa gool waa ku dhalina. Labadiisa 22 gool ayuu kulug leeyahay 36-dii kun oo dambeysay Diamond. Marka gool meeshaas gool ka fakri maysid, gool Real Madrid gool meesha laga fakri maayo. Mid walba inta gool aad u rabtid waa ku tiirinaa, marka waa ku dhalinaa ku dhahay.